الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeenii Liibaanta Islaamka waxaa mowduuceennu biidni illaahi tacaala uu ku saabsanaan doonaa ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga ay leeyihiin iyo ummadda muslimiinta inay faran yihiin inay ilaaliyaan oo ay ikraamaan oo ay sharfaan. Waxaynu ku soo dhex jirnay abwaabtii ka warramaysay xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin. Hore waxaynu ka soo hadalnay xaqii waalidka, waxaa kalooynu ka soo hadalnay xaqa qaraabadu ay leedahay. Waxaa darsigeennina uu ku saabsanaan doonaa in la maamuuso oo la ilaaliyo ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahlu beytka rasuulkeenna Muxamedi salawaatu rabbi wasalaamu calayh shareecadeennu si gaara ayay u tilmaantay in loo ilaaliyo oo loo ixtiraamo oo la jeclaado, maadaamoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, qiimaha iyo fadliga aalubeytka nebigu ay leeyihiin Qur-aanka Kariimka ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tadhiira. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, Ilaahay wuxuu doonayaa in uu tagsiiyo oo xaggiina uu ka tagsiiyo markaasi dembiga ahlu beytkiiyow, wayutahirakum tadhiira. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu rabaa inuu idin nadiifiyo, idin tahiro tahiritaan, macnaha macsidii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka nadiifiyo. Markaa aalubeytka rasuulkeenna Muxamedi salawaatu rabbi wasalaamu calayh sharafta ayay leeyihiin. Ahlubeytkaasina waxay ka mudan yihiin muslimiintii ixtiraam iyo ilaalin, sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamayaba qiimaha ay leeyihiin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, Ilaahay wuxuunbuu doonayaa liyudhiba cankum arijs, inuu Ilaahay idinka kaxeeyo dembigii oo wixii macnaha dunuub ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka masaxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka maydho. Sida oo kale macaasidii, shirkigii, waswaaskii oo culimmada qaar ay ku fasirayaan, Ilaahay waa idinka nadiifinaya aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay waa idinka nabadgelinaya aalubeytka. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tilmaamaya. Markaa aalubeytka, markaa Imaamuna Shaafici, yaa ahlu beytka nebiga, ehelkii nebigu calayhi salaatu wasalaam yay ahaayeen? Imaamu Shaafici oo madhabkeennu uu yahay waxa uu leeyahay ahlu beytka nebiga amba ahlu beytka rasuulkeena Muxamedi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa weeyaan reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdimutalib wixii ka islaamay ee diinta islaamka qaatay, zakaduna markaa ay mamnuuca ay ka ahayd, ayaa aalubeytka nebiga ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo sida aayadda Qur-aanka ay tilmaamayso, culimmada qaarkoodna ay marayaan aalubeytka rasuulka soo gelaya haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ileen aayaddaniba waxay ku soo degtay sida xaggeeda hore ka cad amba ku cad haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sharafta iyo qiimaha ayaa aalubeytka nebigu ay leeyihiin. Cidda Ilaahay uu sharfay, cidda sharfaysa, ixtiraamaysa, qiimaynaysa, fadligooda ilaalinaysa, jeclaanaysaana waa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka amar qaadanayso, wixii Ilaahay uu weyneeyey weynaynaysa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allah, cidda weynaysa amba qofka weyneeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wixii weyni uu ku calaamadiyey shacaa'irtii Ilaahay, fa inaha min taqwa alquluub, taasi waxay ka mid tahay quluubta cabsideeda. Macnaa qalbi Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay ka baqanaya ayuunbaa weyneynaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weyneeyey. Qofkaasunbaa qadarinaya oo qof Alla ka cabsi leh, kaasaa waxa weeyaan sharfaya oo qadarinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadariyey. Ilaahay wixii uu qadariyeyna maxaa ka mid a? Aalubeytka Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inaan ilaalino oo aan jeclaano oo aan ixtiraamno oo aynu qiimayno ayaa ka mid a wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeeyey. Waxaa ku sugan xadiidka isla markaasi xadiidkaasi uu soo saarayo Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala, Yaziid ibnu Xayaan ayaa wuxuu yidhi: intalaqtu ana wa Xusaynu wa Xusaynu bnu Sabrata wa Camru bnu Muslimin ilaa Zayd ibni Arqam. Waxa uu yidhi Yaziid ibnu Xayaan, aniga iyo markaasi Xuseyn ibnu Sabra iyo Camar ibnu Muslim ayaa israacnay, waxaanan u tagnay buu yihi saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Arqam ayaan u tagnay radia allahu canhu. Waxa uu yidhi: falamaa jalasnaa ilayh, markii aan la fadhiisanay saxaabiga ayaa markaasi qaala lahu Xusein, Xusein baa wuxuu ku yidhi: laqad laqiita yaa Yaziidu khayran kaiira. Yaziidow, waxaad la kulantay khayr badan baad la kulantay. Ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay ayaad aragtay. Wa samicta xadiidah. Alla sharaf badanida, maxaa Ilaahay sharaf uu ku siiyey, sharaf badanidaa, xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad dhegaysatay. Wa gazawta maca nebiga calayhi salaatu wasalaam, miciisii ayaad duushay, duulimaadkii rasuulka ayaad raacday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa sallayta khalfa nebiga calayhi salaatu wasalaam, gadaashiisii baad ku tukatay amba xaggiisii dambe, oo rasuulullaahi Moxamed baaba imaam kuu noqdayba. Alla maxaad khayr la kulantay, waxaasoo khayra ayaad la kulantaye. Laqad laqiita yaa Yaziidu khayran kaiira, xaqiiqa ahaan Yaziidow, macnaha Zaydow dhe, xaqiiqa ahaan Zaydow, waa Zayd ibnu Arqam ileynee saxaabigiiye, waxaad la kulantay khayr aada u badan. Xadithnaa yaa Zayd, Zayd ibnu Arqamow, bal haddaba khayrkaa nebiga aad kala kulantay wax ka mida nooga sheekee, fariinta na gaadhsii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad kala kulantay, maadaamuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh aad markaasi rasuulkii aad aragtay oo nebiga aad dhegaysatay oo rasuulkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh duulimaadyadu gelaya aad kala qayb qaadatay oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dabadiisa aad ku tukato, imaam uu ku noqday, khayr badan baad la kulantaye, bal hadda khayrkaa waxa weeyaan wax nooga sheeg, nooga waran khayrka. Maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii rasuulka aad ka maqashay noo sheeg oo nooga sheekee. Saxaabigii dabeetana wuxu uhi: ya bna akhii, wallaahi laqad kabirat sini, inankii walaalkay uu dhalayow, horta waxaad ogaataa buu ihi da'daydu way weynaatay. Wa qaduma cahdii, wakhtigii adduunyada aan ka tegayeyna waa soo galay. Wanasiitu bacda aladii kuntu aci min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxa weeyaan wixii aan ka maqlayna wax ka mida waa ilaabay maanta. Famaa xadathtukum faqbaluu wamaa laa falaa tukallifuuniihi. Waxa uu ihi wixii haddaba aan idinka sheekeeya iga aqbala, wixii aanan idinka sheekaynina haygu kalifina. Macnaa wixii aan xasuusto ayaan idinka warramaya, waxaanan markaasi aanan xasuusanin haygu kalifina ayuu leeyahy. Marka waxaad iga dhegaysataa anuun wixii aan xasuusto. Uma qaal, dabeetana wuxuu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisi wax ka mid a. Waxa uu yihi dabeetana: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma fiina khatiiba bimaa'in yudcaa khumma bayna Makkata walmadiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu dhexdayada istaagay buu yidhi, isagoo rasuulku na wacdiyaya oo khudbad noo akhriyaya. Khudbad buu nebigu nala dhex istaagay. Waxaanan ku sugnayn meel biyo leh Biyahaasina waxay ku jireen togga la yidhaahdo Khummaa ayay ku jireen, waana tog u dhaxeeya Maka iyo Madiina. Nebigu halkaas ayuu noogu khudbad akhriyey. Faxamida Allaha wa ahnaa calayh. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama Ilaahay ayuu markaasi mahadiyey, Ilaahay ayuu ammaanay. Wa wacada wadakar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii waa waaniyey. Waxa weeyaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddii diinta iyo khayrka ayuu rasuulku xasuusiyey. Uma qaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: amaa bacd, intaa ka bacdi, intaa kadib, alaa yaa ayuha annaas fainamaa ana basharu yuushiku an ya'tiya rasuulu rabbi. Dadow, waxaad ogaataan buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, anigu bini aadam ayaan ahay. Waxaa dhow buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama inuu ii yimaado rasuulkii Ilaahay, in malagii uu yimaado nafta layga qaado ayaa suurtagala buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo iska dhow. Fa ujiiba wa ana taarikum fiikum thaqalayn, oo dabeetana ana aan ajiibo oo sidaa aan idinkaga tagay buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba rasuulku waxa uu ihi laba shay oo culculus ayaan dhexdiina kaga tegey. Markaan anigu idinka tago, ogaada laba shay oo aada u culculus oo loo baahan yahay inaad ilaalisaan ayaa dhexdiina kaga tegey buu leeyay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa dardaarankii nebigu uu ina siinayey, isaga gadaashii waxaynu qabsanayno aynu adkaysanayno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: awaluhumaa kitaabu Allah fiihi alhudaa wannuuru fakhuduu bikitaabi illaahi wastamsikuu bih. Faxaha calaa kitaabi illah caza wajal. Waxaa markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ka koobaad een dhexdiina kaga tegayaa waxa weeye waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan hanuunkii, waxaa ku sugan nuurkii. Fakhuduu bikitaab illah. Waxau yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kitaabka Ilaahay qabsada, qaata kitaabka Ilaahay, wastamsikuu bih, qabsada Ilaahay kitaabkiisu. Waxa weeyaan midigta idinku jiro ku camalfalkiisa, ilaalintiisa, wixii markaa aad garan weydaan isaga inaad ku miisaantaan, oo wixii kitaabka Ilahay uu idinka joojiyey aad ka tagtaan, wixii kitaabku idin farayana aad qaadataan. Kitaabkaa Ilaahay qabsada buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobka koobaad ee aan idinka tegey. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiguu yidhi faxaha calaa kitaab illah. Aad baa nebigu dadka ugu booriyey kitaabka Ilahay inay qabsadaan. Maxaa meeshaynu ku guulaysanaynan ku liibaanayna waa maxay? Waa Ilaahay kitaabkiisa sidaynu u qabsanno, aynu ugu camal falno, ayuunba adduun iyo aakhiraba guul aynu ku gaadhaynaa. Waraqaba fiih, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda waa jeclaysiiyey kitaabka Ilaahay. Aad baa nebigu ummadda u jeclaysiiyey kitaabka Ilaahay inay qabsadaan, adkaystaan, ku camal falaan, aaminaan. Uma qaal, rasuulku waxau yihi qodobkii labaad: wa ahlu beytii udakirukum Allah fii ahli beyti, udakirukum Allah fii ahli beyti buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobkii labaad waa ahlu beytkayga buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlu beytkaygana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan idinku waaninayaa inaad ahlu beytkayga aada ilaalisaan, Ilaahay kaga baqda ayuu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ahlu beytkayga ilaalintooda oo ahlu beytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad jeclaataan oo aad ilaalisaan, taana waa fariin aan idin farayo. Ahlu beytka rasuulkana ka ag dhowaada. Haddii ahlu beytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jeclaataan oo aad ilaalisaanna, waa qodobkii labaad ee nebigu inoo dardaarmay oo iyadana khayr iyo wanaag iyo markaasi badbaado ayaa la helayaa. Waa markaa Ilaahay kitaabkiisana la ilaaliyo, ahlu beytkii nebiga calayhi salaatu wasalaamna la ilaaliyo. Xusein baa dabeetana waxa uu ku yidhi: waman ahlu beytihi yaa Zayd? Zaydow, ahlu beytka nebigu calayhi salaatu wasalaam waayo? Alaysa nisaa'uhu min ahli beyti? Oo dumarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam, haweenkiisi ahlu beytka nebiga miyaanay ka mid ahayn? Saxaabigu waxa uu yihi: nisaa'uhu min ahli beyti. Haweenkii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhammaan ba isku wada daro, waa ahlu beytka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ahlu beytka nebiga ayay ka mid yihiin. Walaakin ahlu beytihi man xurima asadaqatu bacda. Laakiin ahlu beytka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dadkii sadaqadu ay xaaraanta ka ahayd. Oo Imaamu Shaafici waa kan leh reer Banu Haashim iyo reer Bani Mutalib Raggoodii iyo dumarkoodiiba intii diinta islaamka qaadatay ee rumaysay, iimaanka laga helay ee ahlul iimaanka ahayd ayaa sadaqadu ay xaaraan ka tahay. Ahlubeytkii nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waa kuwa. Waxa uu yidhi markaa isagoo saxaabigu markaa tilmaamaya: walaakin ahlu beytihi man xurima asadaqatu. Ahlu beytka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kuwii sadaqada laga xaaraantinimeeyey. Qaala: waman hum? Oo kuwaa sadaqadu ay xaaraanta ka tahay waa kuwee, ayuu haddana Xuseen weydiiyey. Markaasaa wuxuu yihi: hum aalu Caliyin wa aalu Caqiilin wa aalu Jacfarin wa aalu Cabaas. Waxa weeyaan Cali aalkiisii, waa aalkii Cali, Xasan iyo Xusein iyo wixii ka tafiirmay weeye, waa aalkii Cali weeye. Wa aalu Caqiilin iyo Caqiil aalkiisii, wa aalu Jacfarin iyo Jacfar aalkiisii, wa aalu Cabaasin iyo Cabaas aalkiisii weeye. Qaala: kullu haaulaa'i xurima asadaqatu. Dhammaan kuwaasi sadaqadii waa laga xaaraantinimeeyey buu yidhi, sadaqadu xaaraan bay ka tahay. Marka aalubeytka nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaa weeyaan. Saasaa saxaabigaasi uu tilmaamayaa ahlu beytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa maxabadoodu waa inagu waajib inaan jeclaano oo aynu ahlubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtiraamno, qiimayno ayaa laynaga rabaa. Sida oo kale waxaa muhiima inaynu aada isaga ilaalino meelahani waa meelaha shiicadu muslimiinta ay ugu soo gabato. Aalubeytkii rasuulkana in laga dhigtay in cid lagu colaadiyo, taana lama rabo. Oo saxaabadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, saxaabadii nebiga in markaasi lagu colaadiyo oo la naco saxaabadii nebiga, aalubeytkii rasuulkana la yidhaha waa la jeclaanaya, taa lama rabo. Waa meesha shiicadu ay ku baadiyowday weeye. Aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa jeclaanaynaa, waan ixtiraamaynaa, waa qiimaynaynaa, waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ilaalinaynaa. Laakiin inaynu saxaabadii kale aynu nidhaahno ehlunaar bay ahaayeen, waxa weeyaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan la aflagaadeeyo, aalubeytkii nebiga haweenkii rasuulkaoo ka midana in la dafiro, haweenkii rasuulkana la yidhaahdo ehlunaar bay ahaayeenoo naarta lagu guro, taasi iyadu sax maaha, waa caqiide khaldan taasi. Aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalama sidaa nebigu uu inoola dardaarmayo ayaynu ilaashanaynaa, waanaynu jeclaanaynaa, mu'miniintii kalena iyagana ixtiraamkoodaynu siinaynaa. Riwaayo kale waxaa ku sugan alaa rasuulku inuu yihi sala allahu calayhi wasalama: alaa wainii taarikun fiikum thaqalayn. Waar hooyay, waxaad ogaataan waxaan idinka tegayaa buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimood oo culculus baan idinka tegi. Axaduhumaa kitaabu ullah wa huwa xablullah, man itabacahu kaana cala alhudaa waman tarakahu kaana calaa dalaala. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimood baan idinka tegey. Arrinta koobaad waa kitaabka Ilaahay buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay waa xadhiggii Ilaahay. Xadhiggaa Ilaahay qofka raaca ee qabsadaana hanuun buu ku sugan yahay. Qofka Ilahay kitaabkiisa ka dhaqan dhigta, waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu ku dhaqaaqayo isku miisaama, sida uu u dhaqmayo oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, waxa weeyaan xadhiggii Ilaahay ayaa kaasi u qabsaday. Waxau yihi rasuulku: waman tarakahu kaana calaa dalaala. Qofka kitaabka Ilaahay iska tuura, kitaabkii Ilaahay aqoon u yeelan waaya, ku camal fali waaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qadarin waaya, kaasina baadi buu ku sugan yahay. Ummaddani waxaa lagu kala saaraya waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay ayaa lagu kala saari oo lagu miisaamaya. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa raacayna hanuun buu ku sugan yahay, kii xagga dambe ka tuurayna baadi buu ku sugan yahay, sidaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Qodobka labaadna waa ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlu beytka rasuulkana ilaalintooda iyo jacaylkoodu iyagana waa qodobka labaad ee lagu badbaadayo. Labadaa qofka jamciya ahlubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u ixtiraamo, qiimeeyo, raaco, ahlubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaaliyo, iyo kitaabka Ilaahay oo uu qabsado, labadaa qofka jamciya ayaa guulaystay. Xadiidka kale Cabdillaahi bni Cumar waxaa ku sugan can Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu, waxa uu leeyahay Abubakr Sidiiq, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, Abubakr Sidiiq baa wuxuu odhanayaa: urqubuu Muxamada sala allahu calayhi wasalam fii ahli beyti. Abubakr Sidiiq Ayaa wuxuu ka warinaya Cabdillahi bni Cumar inuu yidhi: u ilaaliya Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ahlu beytkiisa. Saxaabadii waaweyneedna saasay u dardaarmayaan, halka qolooyinka shiicadii markaasi dee saxaabadii ay si colaad gelinayaan, Abubakar khadka ay ka saarayaan oo ay ka dhigayaan qof mid la colaatamay aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkii halkaa ka keenayaan, waxaa shareecadan islaamku ay caddaynaysaa Abubakar inuu dardaarmayeyba aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo. Markaasaa Abubakar waxa uu lahaa: Nebiyullaahi Muxamed xidhiidhka idinka dhexeeya waxa weeye inaad u ilaalisaan ahlu beytkiisa, aad u ilaalisaan. Markaa ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaasi ay ka mid yihiin Xasan iyo Xuseen iyo Faatima, caruurtii uu dhalay markaasi Cali, si ku caddayd xadiidkii horeba aalu Caliyin ku cad, iyo markaasi aalu Cabaasin, aalu Jacfarin, waa wada aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa guud marka loo eegana, mu'miniintii reer Bani Haashim rag iyo dumarba iyo mu'miniintii reer Bani Mutalib ayaa aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii rasuulkuna aalubeytka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaabay ku jiraanba. Ka ahlubeytka rasuulku fadli bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin, qiimeyn bay leeyihiin. Inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku ilaalino ayaa markaa waajib inagu ah. Waa inaan jeclaano, ilaalino aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aan qadarino. Waxyaabaha shareecadan islaamku ayna farayso ayay ka mid tahay. Waxaanaynu kaga dayaynaa ilaalintooda iyo ixtiraamkooda iyo markaa ka warhayntoodaba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo markaasi inala dardaarmay, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo kitaabka Qur-aanka kariimka ku qadariyey, ku sharfay aalubeytka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaa Rasuulullaahi Moxamed cidda jecel waa inay aalubeytka nebigana calayhi salaatu wasalaam ay jeclaato, waa inay ixtiraamto. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam agtaada uu sharaf ugu leeyahay, waa in ahlu beytkiisina agtaada ay sharaf u lahaadaan. Ixtiraamkooda iyo qiimahoodana qof kasta oo muslimi waa inuu ilaaliyo, isla markaana aan laga dhiganin aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkooda mid khadka lagaga saarayo saxaabadii iyo mu'miniintii kale, mid cid markaa lagu colaadinayo maaha jacaylka aalubeytka rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaynu markaa walaalayaal isu dardaarmaynaa oo aynu isfaraynaa inaynu ilaalino waxyaabaha shareecadana islaamku ayna faraysa aadaabta ah ee fadliga leh, inaynu ilaalino ku dhaqankiisa, gaar ahaan fadliga aalubeytkeenna, aalubeytka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, cafwan, inaan muujino oo aynu ilaalino ayaa markaasi aan farannahay. Qiimahoodana aynu ilaalino, ixtiraamkoodana aynu ilaalino. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa in dunuubteenna u dhaafo oo tii waalidkeena u dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amniga iyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.